Dowladda waxaa ka rabnay inoo fududeyso waddooyinkii xirnaaya rabnay inay noo sii furtaa rabnay, laakiin waddo furneed in lasii xiro oo wan maalin B laga dhigo, maalin A laga dhigo, waa laga fiican yahay.
Gaariga weyn hadda soo u socdo waa marayaa, annagana waa nalaga leexinayaa, ma fahantaadi? Canshuurteena waa bille, gaariga weynna waa saladne, ma fahantaadi? Canshuur bilaahi saladle, farqi weynaa u dhexeeya, difference yaa u dhexeeya, big difference yaa u dhexeeya.
Marka meeshu waa meel aad u dhib badan aan ku dhaha saaxow, cid wax ka qabaysana uma jeedno. Iga kala wareega lagu leeyahay, dad kala wareegdeedina xabadaa wejiga lagaa maraa.
Saaxib, waxaa ka mid ahay wadayaasha mootobajaajlayaasha magaalada Muqdisho. Marka waxaa dhib aad weyn ugu qabnaa waddadan aada Stadium Conis, wasaaradda gaadiidka horteeda aa dhib aad weyn u qabnaa. Dhibkaasoo ah waddada waxa waaye BLna caadi u maraa, laakiin mootobajaaj bisaan loo ogoleen. Waxaa maraynaa saad u jeediin meeshaan rafka oo dhinac marka liida loo leexanayo, rafkaasaa soo maraynaa. Ma marar qaar roobaa da'o, roob markoo da'o biyaha meesha ka buuxsamaayo, biyihii waa soo dhex maraynaa. Marka meeshaas dhib weyn aan ku qabnaa. Waxaan leenahay dowladda sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa madaxda sare inay waddadaas ay noo fududeeyaan, noo furaan, maadaama laga dhigay mootooyinkana A E B, hal maalin aa shaqeynaya, hal maalin waa nasanay. Halka maalin aa shaqeynaysidna wareeg mar iyo luuqa mar iyo meel jabsan mar waaye. Marka dhib aad weyn aan ku qabnaa marka.
Baabuurta caadiga way marayaan, BL ka xataa wuu socon, laakiin adinka sababta laydinka kasala maxay tahay?
Wallaahi taas saaxib aan ma sheegi kar, ma aqaan, anaaba taas la yaabanbo. Macnaha baabuurta caadiga raaxada xataa way maraan, maxaa la BL-ada way maraan, caadi u maraan, Fecom xataa way martaa, bajaaj una loo diidan yahay bis. Taas micnaheedu waa fahmi lahay.
Goormaa laydinku dumsa isticmaashaan?
Wallaahi hadda waxay xiran tahay haddaa qiyaaso soonkiisa loo xiro waaye.
Ramadaanka hadda.
Ramadaantaa la xiray. Waxaa isleeyihin marka Ramadaan waaye, culeysaa jiraa umaleynaa, xoogaa yar amniga lagu adkeynayo isleeyihin. Ramadaantii waa laga baxay, waxaan loo furayno mana ilaa hadda uma jeedno, waa lagu sii wadaa le adkeyska.
Hadda maadaama A iyo B laydinka dhigay ay yaraad dakhliga idin soo geli jira, maalin dhaaf u shaqaynaysaan, haddana in waddooyinka idinka xiran yihiin, maxay idinkaga dhigan tahay?
Wallaahi taas waxay nagaga dhigan tahay caqabad kale oo mootobajaajlayaasha ay lambar one ugu tahay as dhihi karaa. Yacni maadaama hal maalin aad seexanaysid, hal maalin aad nasanaysid, dowladda waxaa ka rabnay inoo fududeyso waddooyinkii xirnaaya rabnay inay noo sii furtaa rabnay, laakiin waddo furneed in lasii xiro oo wan maalin B laga dhigo, maalin A laga dhigo, waa laga fiican yahay. Marka dhib weyn aan ku qabnaa, laakiin madaxda waxaa ka codsanaynaa waddadaas inay il gaara ay ku fiiriyaan, ay noo furaan.
Jidka laamiga wuxuu u xiran yahay ciidamo booliis. Maalinta roobku da'o meeshaan way go'ee, dibadeed waa kala wareegaynaa. Waxaan soo marnaa Biixaani, Markalyooni, Manabolio. Meeshaan dhibaato xoog badanaa lagu qabaa, gaar ahaan mootobajaadleyda. Gaadiidka kale waa u fasaxan yahay, laakiin waxaa ka xayiran mootada, ma fahantiin? Marka ciidanka dowladda inuu meelna xireeyo, meesha biyogooyena laga kala wareego, macnaha $15na mootada laga qaado, oo xataa A B haddii laga dhigay canshuurtii la kala dhimi diiday ee layidhi hees ka socoto, wax shaqeeya maaha. Guddoomiyaha gobolkuna midaas waa ku qaldan yahay. Caqabadda ay nagu taa macnaha keliya xanuunjiis waa dareemi kartaa, meel oo goda biyana ku jiraan, wax aad kala kulmay aadan aqaanin, waa dareemi kartaa xaaladeeda. Marka meeshu waa meel aad u dhib badan aan ku dhaha saaxow, cid wax ka qabaysana uma jeedno. Iga kala wareega lagu leeyahay, dad kala wareegdeedina xabadaa wejiga lagaa maraa.
Yaa kaa maqan?
Ciidamada jidka u xiran yahay.
Waa wareegaas waa dhibaato. Meel kuu muuqato u soo wareegso. Xamar dhowr meelaa lagu arkay, waana laga fiican yahay. Ilaaha amni hayo horta, laakiin ummadda inaan la wareejin oo qof waqti ku socdo oo shaqaalaha oo $15 laga rabo, yah, haddii waqtiga laga cuno dhibaatadeeday leedahay mugta, yah. Adoo shaqaalaha oo $15 iyo $25-ka xagga wax ka raadihayo, haddii aa adigoo $1 wado aa u soo wareegsato 250 mitir in ka badan, aday kuu jirto 30 mitir wax ka yar ama 40 mitir, waa caqligal maaha taas.
Hadda A iyo B aa laydinka dhigay, culays wuu sii kordhayaa dabcan, maadaama maalin dhaaf aa u shaqaynaysaan, in haddana jidka in kasii xiran yihiin maamul gobolka canshuurtii.
Waa Dhibaato, dhibaato. Adigoo berri qadaaya oo isleedahay maanta berri iyo maanta isku shaqeeya isleedahay mogta, walaaba nafta kaa dhacaysa ilaa caawa shaqaynaya. Haddii laakiin wareegsan lagugu sii daro, waa dhibaato kuu sii badata lee waay.
Gaariga weyn hadda soo u socdo waa marayaa, annagana waa nalaga leexinayaa, ma fahantaadi? Canshuurteena waa bille, gaariga weynna waa saladne, ma fahantaadi? Canshuur bilaahi saladle, farqi weynaa u dhexeeya, difference yaa u dhexeeya, big difference yaa u dhexeeya. Marka waxaan ka codsanayna madaxweyneheen inuu waddada noo furo, guddoomiyaheena gobolka Banaadir inuu waddada noo furo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Roobka ka waran ayada dhibaatada?
Markii roobka doo zaa'id buu waay, dhiiqa waay, mootada kaaga damayso. Dadki waxay ku leeyihin ma riixeen inaa adiga dhex gasho dhiiqadii oo mootadii riixday noqonay.
Meeshan karkiishinka ayada laftigeeda marka roobku da'o sooma xiranto?
Bismillah, marmarka qaarkood meel buuri buu kula fuulay, baashinay kula gadoontaa baalise. Haa, waddadii ma fiicno. Macnaha dadkiina waxay ku leeyihiin anaga lacag ku saaranaa, dhiiqa ma soo bixin, adin lay dhex gelaysa dhiiqada, baashina adin riixatay noqonay kaligaa. Haa, wixiina waa electronic, hadday biyo yar taabtaan way damayaan. Haa, marka gaariyada waaweyn waa marayaan, bajaajkina waa loo diidaa. Haa, gaarigii bajaajka maxay isdhaamaan? Biyelkan wuu isticmaalaa, haa, caasiga wuu isticmaalaa. Gaadiid waa gaadiid. Annagana waana la canshuura 4 laad saac, waxna ma diidno, wixii nala dhahaa waa yeelnaa. BLK 4 laad saac shaqeynaa, anakoo maalin dhaaf u shaqaynaynaa BLka dhex marooha. Marka waxaa waaye, waxaa laga rabaa dowladdeena inay maarkino ay ka shaqayso wixii danta ummadda. Inkastay hadda amnigii si fiican noogu sugan, waa taageersanaa, weligiinna waa taageersanaan doonnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.